Hadalkaasi uu ninka wadaadkii ku hadlay oo uu leeyahay Sool xoreynteedii Nairobi waxay bixisay 1.8 million ayay xoreyntii Sool ku bixisay. Hadalkaasi oo social mediaha maalmahan ku jiray, dad baa si khaldan uga faa'iideystay, dad dana leh ayaa si khalada u isticmaalayoo ummado kale dusha ka saaray. Sool lacagtii lagu xoreeyey Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya ma aha, culimada reer Nairobina ma khuseeyo.
Xoreynteydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay. Ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara oo waladan saalixan taraka oo musxafan waratha oo masjidan banaah oo beytan libni sabiili banaah oo nahran ajraah ow sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi. Toddoba shay buu sheegay nebigu oo adoo qabriga ku jira kuugu imaanayo, ajarkoodu qabriga kuugu imaanayo. Toddobada iyo ka badanba waa dadka in wax loo taro, in dadka la anfaco. Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay. Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay.
Waana arrimihii ay weligoodba isu taagi jireen bay qayb ka tahay, oo dhibaatooyinka ummadda haysta iyo wixii soo kordhay iyo qaar ahaan dhibaatooyinka waaweyn meel walbay ka dhacaanba inay dowrkoodiiyo kaalintooda ku yeeshaan, tii unbay qayb ka tahay insha Allahu tacaala. Arrintanna hadda ma aha arrin dagaal socda ama lagaga qayb qaadanaya ama lagu shidaya ma aha. Mowqifka culimmadu ay dagaal ka taagan tahay waa kaas bayaankana lagu caddeeyey.
Culimo ahaan aad iyo aad u maaragtay ugu boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u gargaaraan walaalahood sidii horeyba annagu aan ugu istaagnay u gargaarka ummadda markay dhibaataysan tahay.